Almushkilaat addaakhiliya ayaa ka xoog badan mushkiladda dabadda ka timaada. Ummad kastaa, bay yidhahdaan, waxay ka duntaa gudaheeda ee kuma dunto, bay yidhaahdaan, weerar ama dagaal ama dabadda wax kaga yimi. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dadku waxay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo ilaa ay isbeddesho waxa gudahooda ku jiraa mooyaane. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ghaswatu Uxud fii suurati Ali Cimraan. Waxaan filayaa dhowr iyo toban aayadood baa Ilaahay ku tacqiibinaya, kaga warramaya dagaalkaasi. Dagaalkaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya muslimiintu markii ay jidka hayeen inay guulaysanayeen, laakiin dhibaato gudahooda ka timi inay ku jabeen. Dhibaatada gudahooda ka timi maxay tahay? Waxay culimmadu yidhaahdaan buur buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabo, si kastoo ah uu dagaalku u dhaco idinku halkaa ka soo daadegina. Nimankii baa waxay arkeen muslimiintii oo wax jebiyey. Barh ka mid ah waxay yidhahdeen: war meesha maxaynu ka fuushannay? Waa taa la jabaye, aan xoolaha wax ka boobnayna dareeriya. Khaalid binu Waliid oo markaa gaala oo ciidamadii gaalada hoggaaminaya ayaa wuxuu arkay godoloolada u bannaanaatay. Dabeetana fardooley buu xagga dambe ka soo wareejiyo, meeshii buu ka soo galay. Muslimiintuu xagga dambe ka soo galay. Muslimiintii waa la jebiyey. Waxay isweydiiyeen: anna haada, see waxa kani u dhacay? Ilaahay ma odhanin Khaalid baa xariif ahaayo intuu xagga dambe idinkaga yimi idin jebiyey. Ee maxaa la tilmaamay? Waxaa la tilmaamay cilladu inay iyaga tay, inaanay Khaalidka ahayn. Waayo, hadday meeshu ciddii loogu talagalay ay joogto, Khaalidna ma soo hungureeyeen mana soo mareen. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahy: qul huwa min cindi anfusikum. Dhibtu idinkaa idinka timi. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Xataa axaadiista Nebiga markaad u fiirsatay uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramayo ummaddu wakhti dullinimo ku dhici doonto, laga xoog badan doono, kani dhici doonto, lama odhanin cadowgaa xoog badan ama tiro badan ama kan badan. Axaadiista nooca ka warramayso dhan haddaad akhrido, axaadiistii qasacadda sheegaysay ama xadiidkii adnaab ulbaqar, Nebigu wuxuu yidhi: haddaad ribada ku baac mushtaraysaan, ciinada oo lo'da dabada qabsataan oo zarciga raalli ku noqotaan, yacni haddaa adduunye u dhaqaaqdaan oo diinta ka tagtaan, mid wax beerta iyo mid xoola raacda iyo mid tijaareeyaba, haddaa baabkaa u baxdaan asaa diinta ka tagtaan oo jihaadka iska daysaan, baa Ilaahay yidhi, cadow baa laydinku itixaamaya idin dullaysta. Sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum. Dullinimaa laydin saaraya idinka. Idan dullinimadu waa natiija ee maaha sabab. Sababtu waa maxay? Waa sabab daakhiliya, waa gudaha. Soomaaliya maalan imanka waxa laga yaabaa inay yidhahdaan dunida isugu keen tagto, waa layna jebiyo. Waa hadal. Innagaa isjebinnay oo istunnay oo isboobnay oo isdhacnay. Markaynu innagu birta iska asallayna, kuwii awalba ina hunguraynaya waynaga faa'iidaysteen. Markaa waa nacasnimo inaad tidhahda cadowgu muxuu nooga faa'iidaystay, oo maadaamiyuu ku daawan lahaa. Waa doqonnimo inaad tidhaahdo dunidu ina wanaajinayso, waa laynoo soo socdaa. Badh baad maqlaysaa yidhahdaa mujtamac duwaligii baa iminka isku raacay inaynu barwaaqowno. Waa sheeke aan jirin. Dunida ninna cidi uma naxdo. Duniduna waa sida loo kala xoog badaya, walaa qaanuun baan ka jirin. Qaanuun duwaliya, qaanuunka duwaliga ninka xooggalaba haysta, isagaa dantiisa ku ilaashadee danta ducafada ma ilaaliyo. Sida awgeed xadiidkani wuxuu tilmaamayaa doontaada haddaad adigu dalooliso inaad halaagsamayso. Inta badan inaanay doontu mawjadaha dabadda kaga yimi iyo waxaasi inaanay ku wax ku noqonin, waayo mujtamacu isaga ahayd inuu gaashaankiisa leeyahay warmaa dabadeed iska celiya. Ma jirto ummad aan cadow lahaynin, ma jirto ummad aanay cid is haynin. Ummad waloo dunida ku nooliba waa caynkan. Shalayta markay Soomaalidu jirtay macnaheedu maaha dadka dabaddaa iska kayndaynayay shalay, iminkana wayna boobayaan. Ee wax weeyaan shalayna waynu iska celin karayno, waan layna hunguraynaynin. Maantana waad u dabacdayoo cid waliba waa ku hunguraynaysaa. Sidaa awgeed.
Waxaa kaloo aynu xadiidka kan ka faa'iidaynaa, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii saraa fata'adaw bihi, way ku dhib muteen, dhib bay dareemeen, way dhibsadeen kuwan sii marmarkooda iyo soo marmarkooda. Nolosha haddii la wadaago waa laabud in dhacdooyin dhacaan. Dadku waa bini aadam, malaa'ig maaha. Maadaama uu bini aadam yahay, dhibta way ka dhex dhacdaa, noocay doontaba ha noqotee. Laakiin dhib kastooo ka dhex dhacda, haddii Ilaahay diintiisa loo celiyo, xal bay leedahay, qaab looga baxo oo loo xallila baa jirta. Xusnu niya laakiin waxba ma xallilo. Nimankii xagga hoose joogtay markii la dhibsaday, xalkay raadiyeen wuxuu noqday aan wax daloolinno oynu biyo dhaansanno. Marka waxay yidhahdaan xusnu niya, inaad niyad wanaagsan tahay ficilkaaga ma wanaajiso. Haddaad waddo qaldan raacdo, walow aad niyad wanaagsan tahay, guul gaadhi maysid. Walidaalik dadka badh baa ka mida niyadba wanaagsan, bale laga yaaba inay ducaadba yihiin, haddana diinta dumiya. Tusaale kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dejinin kitaab aan rasuul wadanin. Maxaa rasuulka loo soo diraa? Rususha waxaa loo soo diraa inay ummadda qudwa u noqdaan. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy ambiyadii kaa horraysay ku dayo. Haddaad dadka qudwadooda baabi'isid, YouTube u furatid, kan u furatid, kan u furatid, dadkoo dhan aad wasakhaysid, waxaad ka mid tahay dadka ugu badan ee wax duminaya. Haddaad inta diinta sheegayso in wax ka sheegtid, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa diinta duminaya. Waayo dadkani dad bay model u yihiin, dad bay diin u hoggaaminayaan. Xusnu niyaan u sameeyey waa ninkaa uun faashka sitay ee xusnu niya u dalooshanayay doonta hele, dadkan sare aan dhibta ka dayno, si uu kuwan sare dhibta uga daayo ayuu doonta u daloolinayay. Ayuha alaxiba, waxa uu xadiidku tilmaamayaa dhib dhacday oo ah dad baa dhib sheegtay. Maxaa xal looga dhigay? Dhib ka weyn baa xal looga dhigay. In dhibta dhib ka weyn aan lagu xallilin, Nebiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu ku baray deris, tadriib lagu siiyey, tababar. Nebi Muuse safar baa Ilaahay geliyey, dhulkiisii buu ka safray, meel tag baa la yidhi. Nin jooga oo Khadar la yidhaahdo meeshaa ugu tegayey. Ninkaasi waxyaabuu sameeyey Nebi Muuse ma fahmin, laakiin wuxuu u arkay inay qaldantay. Markii se loo sharxay, tusaale ahaan aan doontaba soo qabanno, doonta doonteenna waaga doontaynu sharxaynay. Nebi Muuse doontii uy wadeen ayuu loox ka saaray, laakiin looxa xagga biyaha kama saarinaba, xagga saru ka saaray. Waayo mulkul khayr inaad ku tasaruftaa miyay bannaantahay? Doon aanad lahayn inaad adigu loox ka bixisaa miyay bannaantahay? Khidir doon aanu lahayn buu loox ka saaray. Muuse wuu ku inkiro, wuxuu yidhi doontan maxaad looxa uga saaraysaa? Heshiiskii hore wuxuu ahaa inaanu wax su'aala weydiinin. Dabeetana ugama jawaabin. Markan mar dambuu ka jawaabay. Muxuu ugu jawaabay marka dambe? Ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr faaradtu an aciibaha wa kana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin qasba. Doontan buu yidhi waxaa lahaa agoon, meeshan aynu ku soconnana boqor doon kastoo qurux badan qaataa jooga. Marka haddaad doon wadataan, doontana agoone ay leedahay, meeshay ku socotay ay ku xidhanaysana boqor joogo, boqorkanina doon kastoo fiican uu qaadayo, maxaa kuu bannaan? Yacni probabilitieska jira maba badna. Waa kow inaad tidhaahdo aynu dagaalanno ka dhicinno. Waa laba markaa Nebi Muuse iyo Khidir inay isku dayaan inay dagaalamaan oo boqorka ka dhiciyaan.
Iyo inay yidhaahdaan dee innagu maxaynu qaban karaynaa, oo markaa agoonta doontooda la qaato, iyo xalka uu maray Khidir oo ah doonta in loox laga saaro xaggeeda sare, oo dabeetana markuu arko inaanay doon fayow ahayn uu iskaga tago, agoontana hadhow waxooda loo kabo. Saddexdaa xal oo quraa jiri kara. Xal afraad miyaa garanaysaa? Xal afraad ma jiro. Dagaal waxba ku dhicin kari maayaan. Anigu awoodna uma lihi aan ku dagaalamo, dee ha la iska qaatanaa. Waa agoontiioo la dulminayo, aad wax qaban kartaad waxba qaban weyday. Xalka qura jiray kanuu Khidir sameeyey buu ahaa. Idan mashkilad buu xallilay, laakiin muxuu ku xal uga dhigay mashkilad ka yar? Doontoo dhan in la wada qaato iyo iyadoo loox yari ka maqanya inuu soo hadha waayama. Qoladan uu nebigu tilmaamay hore iyagu maxay xallileen? Mashkiladaa kuwa saraa dhib sheegtay ayuu wuxuu xal uga dhigay inay doontu degto oo biyo xaggan ka raadiyo. Marka waa mashkilad wuu arkaa, laakiin xal ka weyn, dhib ka sii weyn buu xal u dhigay. Oo Soomaalida xulusheedu taasay u badan yihiin. Laba reer baa isdila, reer baa nin laga dilaa ama laba nin laga dilaa. Reerku maxay xal u arkaan? Saddex inay ka dilaan. Kuwii saddexda laga dilayna maxay xal u arkayaan? Inay 10 ka soo dilaan. Marka waxa weeyaan xalkeennu qof bay joogtay la dilay, waa dulmi dhacay. Qofkanna waa la dilay, waa dulmi. Labaa la dilay, waa dulmi. Saddex baa la dilay, waa dulmi. Laakiin xal miyay tahay inaynu 20 u dillo kale? Ma mashkiladdaad mashkilad kale ku sii siyaadisay mise waa xal baad keentay? Waa xalka qoladan faashka sidatay ay wadatay. Dhib baa laga sheegtay ah biyaha inay meesha la dulmarayaan oo ay dhib tahay, laakiin xalkoodu wuxuu noqday maxay? Inay doonta dalooliyaan. Sida awgeed, ayuha alaxiba, waxaa kaloo meesha ka muuqata ummaddu hadday sabirka garan weydayo inay isu sabirto, iyana ma wada noolaan karayso. Qolada tan waxoogaaga dhibtii soo gaadhay hadday dhibtaa yar u qaataan maslaxadda guude ka weyn oo ah inay wada badbaadaan, in waxoogaa biyaa kugu daataan iyo inay dhammaantiin halaagsataan waa yama. Waxay ka cawdeen waa biyo ku daatay. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin nimankani wayna dhibeenaha naga tagaan, yay soo korin. Marka biyuu ka cawday, laakiin natiijadii biyaha aad u diidday dadku waxay dhalaysaa in maxay doontoo dhamme ay degto. Idan waxaa meesha ka muuqata haddii sabir la waayo, maalan Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu tilmaamayo iskhilaafka, wa atiicu Allaha warasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, Ilahay wuxuu ku gabagabeeyey wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Waxaa la yidhi Ilaahay rasuul ateeca oo ha iskhilaafina, haddaa iskhilaaftaan waa daciifaysaan oo dowladnimadiinna iyo xooggiinna iyo dadnimadiinnu waa tegayaa baa Ilaahay yidhi. Laakiin maxaa laynagula dardaarmay? Ugu horrayn wasbiruu in Allaha maca saabiriin baa la yidhi. Mashkilad la waayi maayo, marka hore sabir ku day, xal inaad raadisana ku day. Ayuha alaxiba, waxaan filaya wakhtigii salaadda waa gaadhaysaa, laakiin waa hal xadiid iyo hal aaye waxaynu wadnaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, iyo xadiidkaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaalaha ku bixiyey ee ah doonta. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa markaa cuquubadu inay dadka camimayso. Nin qura faashka sitoo yidhi meeshaan daloolinayaa, haddii la sii daayo waxaa ka ratibaya muxuu noqonayaa? Dadkoo dhami inay degaan. Dadkoo dhammi ma wada daloolin, laakiin sida ay duruuftu tahay baa waxay keensanaysaa dadka oo dhammi inay wada degaan. Inta xumaha wadda markaa haddaan inta sabaha waddaa aanay qabanin, inta waayeelka, inta caqliga leh, inta aqoonta leh, haddaanay ku talagelin inay qabtaan, magaalaad degantiin, xaafaddiinna tan inbaa xumaynaysa, mana ku talagelin inuu xumeeyo, maslaxaddiisu ka dhex arkay, waa maslaxa shakhsiya.
Inuu ama waddada dhex fadhiisto wax ku iibiyo ama boobo ama uskaga ku shubo ama kan isaga maslaxa gaara buu u arkay, laakiin ma eegin bulshada weyn maslaxada ugu jirta, ma eegin. Bulshada weyne hadday ogolaato inay intaasi sidaa ku wado, mid baa laaluush bixinaya, mid baa kan samaynaya, mid baa daawada qaldaya, mid baa kan samaynaya, hadday bulshada weyni markaa xumaha dadka ka reebi weydo, cuquubada waa wada helaysaan. In biyuhu idinka gudhaan oo bulaacadu idinku qarxaan oo carruurtiinu dhakhtaruun ku jirto oo mashaakilkiinu tiro bato oo wada helaysaan, oo gaadhi iyo dadba meel ay maraana weydaan, waa natiijadii ka dhalatay waxaa qaban karayseen oo aa qaban weydeen. Saa awgeed wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam cuquubadu inay marka dunida la joogo dadkao dhan heleelayso, aakhira dadku ku imanayaan calaa xasabi niyaatihim wa afcaalihim, qof walba gaarkiisa loo xisaabaya. Laakiin hadday dadka caamada ama dadka xumaha wada inta wanaagsan hadday celin weydo, caynkan buu tilmaamaya. Ugu dambayn xadiidku wuxuu tilmaamay qori tuurad. Culammadu waxay yidhaahdaan laba goorunbaa qori tuuradku bannaanaadaa. Mar waa xuquuq mutasaawiyi markay jirto. Xuquuqda mutasaawiga waa maxay? Tusaale ahaan, laba dumara, saddex dumara, afar dumaraad qabtaa, waanaad safraysaa, inaad mid kaxaysataa baad rabtaa. Ma taw yar baad kaxaysan mise taw qurux badan? Kuwa kale ay la xuquuq yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray? Waa u qori tuuri jiray, dabeetana tii qorigooda soo baxda unbaa maxay safar galaysa, waayo xuquuq siman bay kugu leeyihiin. Adna waad safraysaa, waad baxaysaa, inaad gabadh kaxaysatana waad u baahan tahay, xaaskaa mid ka mida inaad kaxayso, laakiin dee xuquuqdu way simantay, wax kaloo lagu kala saaro markaa ma leh. Markaa way bannaantahay in loo qori tuuro dadka xuquuq mutasaawiya leh. Ama bay yidhaahdaan tacyiin ilmulk, dad shuraako oo xoolo wada lahaa ama se ay dhaxalba wada leh. Dhaxal baad qaybisay, dhowr qof baa wada leh dhaxalka kan, dabeetana in islaag baad u qaybisay. Waxaad tidhi adiguna $5 milyan baad leedahay, adna $5 milyan, tanna 2.5 milyan bay leedahay. Intaasay noqdeen. Laakiin waxaanaad qiimaysay ma ninba intuu doonaa buu dooranayaa? Hadduu mid yidhahdo anigu kuwa suuqa ku yaallaan qaadanaya, ama geel iyo adhi bay ahaayeen, midna wuxuu yidhi anigu geel un baan qaadanaya, ka kalena wuxuu adhiguu rabaa inuu uga tago. Maya, maya, waa loo qori tuuraya. Marka si islaag suhamta loo dhigo waa loo qori tuurayaa, markaa mid waliba sahamkii ku soo beegmo. Hadday iyagu raalli isaga noqdaan taasi waa masale kale, laakiin aslulmasala xuquuqdan si siman bay u leeyihiin. Shirkad baa ahaydeen, 10 gaadhaa wada lahaydeen, 10kiina gaadhi laba yaryar iyo intan weyn, anigu yaryarka ma rabay, waaweyn kuma qaadanaya haddaad tidhaahdo suurtagal maaha. Waa laysku qaybqaybiyey, dabeetana waa lagu qori tuurayaa. Kuwan baan anigu qaadanaya ma jirta, kuwii kuu soo baxaad qaadanaysaa, waayo waa labada waa la isleekaysiiyey marka hore. Laakiin tacyiin ilmulk waa la sameeyaa. Walidalik buu xuquuqdu markay simantay, maalan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixu Muslimka ku yaalla, nin baa lix addoon buu lahaa. Markii uu dhimanayay buu lixdiiba xoreeyey. Lixdiinuba xor baa tihiin buu yidhi. Dee dad dhaxallena waa joogaan. Xoolahaaga intaad caafimaadka qabtee ordaysa aad meelahaaga joogto, haddaad doontana waad wada bixin kartaa, haddaad doontana saa doontaad u geli kartaa. Laakiin mar hadday timaaddo ilgeeriyaadka iyo bukaanka iyo waxaasi, xoolaha markaa taladooda keligaa ma lihid. Markaa Ilaahay baa ka talinaya markay xadkaa soo gaadho. Adigu ugu badnaan thuluth, one third baad markaa xaq u leedahay inaad dardaarmi kartid oo aad u dardaarmi kartid dadkii aan dhaxalka ku jirin. Ama thuluthaynka kale dadka dhaxalkaa leh. Ninkani markii uu sii dhimanayay unbuu yidhi lixdiinuba xor baad tihiin, xoolo kalena ma leh. Dabeetana dadkii dhaxalkaa yimi, nebigu calayhi salaatu wasalaam lixdii addoon buu u yeedhay, laba labuu ka dhigay. Dee waa xuquuq mutasaawiya, keebaa xorriyadda helaya, keebaa si addoonnimada ku hadhaya? Wuu u qori tuuray. Markaa afarna addoonnimaday ku hadhayaan, labana waa xoroobayaan. Laakiin waa labadee labada xoroobaya? Ma labun baa la odhan doonaa labadiinaasi xor noqda, afartiinina addoonnimo noqda? Maya, waa loo qori tuuray. Dabeetana saddex qaybood baa loo qaybiyo, min laba ah.
Kuwii ay u soo baxday labadaana waa la sii daayey, afartii kalena dee dhexalkay galayaana waxay noqonayaan in waa xuquuq mutasaawiya. Ayuha alaxiba, markaan soo gebagabeeyo xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, wuxuu ina farayaa marka koowaad ummadda danteedu inay isku xidhan tahay. Siyaabo badan bay isugu xidhan tahay. Mar hadday ummad tahay, deegaanu meel wada joogta, dantaasi guud in dadku wada ilaaliyo oo cidda faashka u sidata in laga qabto. Bulshadu ma dhib waayeyso ee dhibta xalku inaanu ka fool xumaanin. Innaga waxaad mooddaa mushkilad kastoo ina qabsata waxaynu xalka uga dhignaabaaba ka sii dhib badan, dhibtunbaaba sii durkaysa. Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa Ilaahay diintiisu inuu xalku ku jiro, lima yuxyiikum inay tay. Haddaynu daacad nahay oo Ilaahay diintiisa ugu noqonayno, xalka inaynu ka helayno. Waxaa kaloo aynu intaa ka fahmaynaa cuquubaadka dunawigii inaynugu wada dhacayaan, ama saalixiin aan ahaano ama taalixiin aan ahaano. Bulshada markay dunida ku nooshay cuquubo keliya inay wada helayso. Aakhirase kuwii uu nebigu tilmaamayay iyagoo Kacbada ku duulaya in la halaagi doono, oo ay Caaisha tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, kuwa aan dee iyagu dagaalkan iyo waxaanba ku soconayo, dadka wax ka iibinaya ama suuqa ama xoolaa waday ama ayaa ku jiray, waa la wada halaagayaa," buu nebigu yidhi. "Uma yubcathuuna calaa niyatihim," waxaa lagu soo saaray niyadooda. Aakhiro naf waliba waxay geysataa bay leedahay, wixii ay raalli ka ahayd bay leedahay, wixii ay taageertay leedahay, waxay xoolaa ku bixisay leedahay, waxay u niyootay bay leedahay, beleda intaad ka qayb qaadatay baad ku leedahay. Aakhiro waa qof qof. Adduunkase ama waynu wada badhaadhaynaa, uma jirtaynu wada ahaanaynaa, ama waa wada dumaynaa, dadkaa dullaysan baynu wada noqonaynaa. Ee badhkeenna ma badhaadhayo, badhkeenna ma dumayo, ee bulshadoo dhammi labada dhandhanunbay isu raacaysaa. Walidaalika xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa haddaynu rabno wanaag inaynu isku dayno danta guud inaynu ka shaqayno. Axaadiis badan iyo aayaad badan baa markaa ku soo arooray baabi alamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar ama wacamilu saalixaat. Tiro badan baa Qur-aanka ku aragteen, walaa tufsiduuna in badan baa ku aragteen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fasaadka ka digaya, fasaad siyaasiya iyo mid caqadiya iyo mid dhaqaale iyo mid deegaan iyo wuxuu doonaba ha noqdo. Fasaad oo dhan Ilaahay waa nahiyey, islaax oo dhan iyo wanaag oo dhanna waa layna faray. Waxaynu u baahannay ka Soomaali haddaynu nahay inaynu aragtidaa yeelanno. Soomaaligu qof buu u fakeraa, laakiin dan guud cidi kama fakerto. Ma moodo dhibta guudi markay dhacda inay isaga dib ugu soo noqonayso, ee wuxuu moodayaa inuu isagu badbaadayo, isagu intiisa uun taydaan ka shaqaynayaa inuu leeyahay. Taaduna way dumaysaa, ta dadkuna way dumaysaa. Haddaynu se wanaagga u wada dhaqaaqno, wanaagga waa samayn karaynaa. Sabiryariduna waa calaamadda Soomaali baa lagu yaqaano. Qof kastoo islaax isku dhaqaaqa, waxoogaa carqaladihii markay ka hor yimaadaan buu niyad jabaa, yidhaha: "Waar kuwani wanaagna ma rabaan, ayaan wakhtigaa iska luminin," buu yidhahaa. Ilaahina "Wasbiruu in Allaha maca saabiriin" buu leeyahy. Ambiyadu imisay sabrayeen? Maxay ka rabeen dadka? Waxay rabeen inay dadku islaaxaan oo wanaagsanaadaan. Waa lacay, way nacaayaan baad odhanaysaa. Oo ma hadda ambiyada maxaa lagu sameeyey? Saaxir, kaadib, waxa kan waxaa nebi cay ku dhacday soo Qur-aanka kumaad arag, waxa la maagay soo kumaad arag, wax lala dagaalamay soo kumaad arag. Maxay raadinayeen? Inay dadka wanaajiyaan, inay islaax sameeyaan. Dadka islaaxa wada hadday han yaraadaan oo marka laba dhagax lagu tuuro baa yidhaahdaan "War naga taga, meeshaa doontaan ka dhaco," ama marka mashaakil yari ka hor yimaadaba uu faraha ka qaado, dadka waayeelka, dadka aqoon-yahanka waxay u baahan inay sabraan. "Wasbiruu in Allaha maca saabiriin." Marnaba dadku malaa'ig wada noqon maayo, ee weligii saasunbu isugu dhex jiraya. Wuxuunbaa kala gedisnaanaya kolba mawjadu dhankay u badato.